Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si wada jira u qaatay kulan ay kaga hadlayeen xaaladda amni ee maamulkaasi. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan la magacaabay ayaa waxaa shirgudoominayay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka intuu socday waxaa golaha wasiirada iyo Madaxweyne Shariif Xasan bay ka wada hadleen sugidda ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa howl kastoo loo idmaday wasiirada dhowaan la magacaabay. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada una sharxay waxyaabihii looga hadlay kulankaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sida caadi ahna waxaa laiskugu yimid shirkii golaha wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuuna ahaa kulan isbarasho ah, waxaana lagu hadlayay arrimaha ammaanka, sidii laiskaga kaashan lahaa ammaanka sugiddiisa oo xoogga loo saari lahaa. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii ay u dhici lahayd xil kala wareejin intii wasaaradihii la bedelay, wasiirkooda kuwii meesha ka baxay, kuwan xilalka laiskugu wareejiyey, shaadhinta lagu sameeyey, inay isku wareejiyeen xilalkii kuwii hore u joogeen hore bay u joogeen. Marka intaa baa looga hadlay kulanka.
Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada ku cusub maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta la hadlay.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku magac dheer Baardheere, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, ahna kusimaha wasiirka iyo wasiiru dowlaha, hoosheeda iyo waajibaadkeedana tahay waddankan dib u dhiskiisa iyo muxuu ahaa ka shaqayntiisa inay muxuu ahaa maamusho oo muxuu ahaa dadka hay-adaha shuqulka kule dhismaha, ama ha ahaadaan international ama ha ahaadaan local. Marka bacdamaa wasaaradda ay cusub tahay, waxaan rabaa inaan baaq u dirno. Intaana baaq u dirin ka horna, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u ogeysiino oo aan saxaafadda u marsiino in wasaaraddii ay dhisan tahay, wasaaraddii muxuu ahaa hoosheedii saacaddan wixii ka dambeeya ay diyaar u tahay inay qabsato. Waxaan rabnaa in wasaaradda lala shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, walaalaheena Soomaaliyeed, walaalaheena reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno, baaq u dirno wasaaraddii howlaha guud. Wasaaraddiina waay wasaarad ka shaqaysa dib u dhis iyo muxuu ahaa wixiiba quseeyo wasaaradda howlaha guud. Waxaan diyaar u nahay qiimeyn walba waddankan u baahan yahay, dhulkiisa ama ballaarintiisa ama baaxaddiisa, inta deegaanka loogu talagalay, inta loogu talagalay danta guud, inta loogu talagalay muxuu ahaa waxaan iska wada kor saaran oo qof walba siduu rab iska yeelana inaan noqonin. Waxaan rabnaa dhulkeena waa nagu filan yahay inaan nadaamsano. Nidaamka aduu wax ku tara, anu waxay tara, kan dambe imaan doono wax tara, kulligeen waxna tara.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.